Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Waa anigoo Saalax Cali Ciise oo mar walba ka hadla l'injustice ee waddankeena, la République de Djibouti, ce qui se passe. On voit que la République de Djibouti politiquement est chaos, si c'est maaragtay intérieurement, si c'est maaragtay extérieurement. On voit que l'économie de notre pays aussi est partie en fumée. Et haddana, le gouvernement actuellement qui dirige le peuple, le pays, ils n'ont pas une idée ou bien moyen pour maaragtay faire avancer le peuple et le pays, économie suffisamment ma haystaan. Waxay ummadda reer Jabuuti beenta ugu sheegaan mar walbaba waxa weeyaan: haddaan wax qabanaynaa, haddaan wax aan soo qabanaynaa, alors que c'est rien. Wax lasoo qabanayo peuple djiboutien lama arkayo. Waddankanna waxaa la doonayaa, anu sidaan sheegay, surtout markaan arko mudane Ismaïl Cumar Guelleh, le président de la République de Djibouti actuellement qui dirige le pays illégalement, oo mar hore mandatgiisa il y a, on peut dire, il y a 12 ans cela ka dhacay. Wuxuu doonayaa waddankan inuu maaragtay ka rido guerre civile. Wuxuu doonayaa waddankan inuu isaga ka dambeyn, laakiin le peuple djiboutien, ils ont laissé faire. Way ku daawanayaan. Maxay ugu daawanayaan? Waa inaan isweydiinaa. Maanta waxaa laga taagay Tajoora calan baa laga taagay, Oboq baa laga taagay, berrina ku kalaa calan meesha ka taagay. Waxaan ku soconnaa systemkii Etoobiya ee Xabashaduna calan samaysanaysay, Oromaduna odhanaysay. Oromadu imika kuma odhanayso Etoobiya baan ahay, kuma odhanayso. Waxay ku odhanaysaa Oromiya iyaan ahay bay ku odhanaysaa. Ani nin Oromiyaan ahay. Haddaan nin Oromaa maanta ku tiraadid war waxaa tahay Etoobiya, uu kula dagaaltamaya. Wuxuu ku leeyahay anigu Oromiyaan ahay, calankayga waa ka, waddankaygana waa Oromiya yaa la dhahdaa, Etoobiya lama dhahdo korna. Xabashigu wuxuu ku leeyahay anigu Etoobiya oo dhan baan aqaanaa, calankaabaan sitaa buu ku leeyahay, oo calan gooniyuu wataa isaguna. Tigreeguna calan buu iska wataayo, anigu maqalaan leeyahay. Wax waxa weeyaan Jabuuti oo intaa yar leeg oo nabad aan ku nooleen oo waxbana naga maqnayn oo naga maqnaa oon bas inay raggan politicianka annagu aan dooranay inaan iska erino oo xorriyaddan aan lahayn aan yeelano oo lacagteenaan ilaashano, sharafteenaan ilaashano, dareenkeenaan ilaashano. Waxaan nacaynano, waxaan diidayno aan u fadhiisano, rag iyo dumarba reer Jabuutiba aan ka hadalno. C'était maaragtay le soin de notre pays bay ahayd, le soin de nous-mêmes bay ahayd. Wax annaga noo dawaa, waddankeenana u dawaa ayay ahayd. Laakiin maanta waan aamusnay oo Jabuuti baan ka aamusnay oo xaqayagii Ilaahayna siiyaan ka aamusnay oo waxaan ka aamusnay walaalihii reer Jabuuti oo dariiqa seexanaya gaajoonayaan ka aamusnay. Waxaan ka aamusnay walaalahay reer Jabuuti barasraambo wax dawarsanaya oo bananka hortiisa hor jooga ka buuxa ee dawarsanayaan ka aamusnay oo xaqoogii la wareejistay. Oo waxaan ka aamusnay xaqa carruurteenaan ka aamusnay. Oo waxaan ka aamusnay nafteenna Ilaahay annagana siiyey oo waddan nagu dhaliyey inaan annagu xaqeenna ka boodnaan ka aamusnay. Oo waxaan ka aamusnay runtii aan arkayno Jabuuti inay jar ka sii dhacayso. On a fermé notre gueule. Waxaan u aamusnayna lama garanayo. Waa qof sidaada oo xaar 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 iyo kaadile oo neefsanaya, isba naftiisu uu baqasho ku jirto. Sida aduu baqanaysa mid dadkan u baqdaan, laakiin je ne sais pas pourquoi adi adu sii baqatay. Waayo aduu xeerkaagama kuma joogtid. Qofku markuu xeer ku joogo limiidkiisu dhaafo ayuu baqdaa, laakiin adigu limiidkaagii hoos baa loo dhaadhiciyey, hoos baa loo dhaadhiciyey, ligne rouge baa ligne noire baa lagu dhexgeliyey, waa lagu aasay xaqaagii adigaba, laakiin waad aamustay. Pourquoi? Maxaad u aamustay? Waa inaad isweydiisaa. Waan ognahay inaan cadaalad aanunu haysan.
Cadaalad la-aantuna waa halis, waa ta ummad iyo dal iyo wax walbaba baabiisan oo iska wada ognahay. Bon, haddaan u soo noqono mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagu waddankii basaasiinba ku wada dhaya, waayo waa nin u shaqaynayay directeur général of the maaragtay extra security waxa la yidhahdo, waxa weeyaan waa DGES waxa la yidhahdo oo Faransiisku iska leeyahay. Waxa weeyaan kuwaasna waxa weeyaan waa République de la France, waa waxa weeyaan waa SDS Djibouti oo kale, waa basaasin. Wuxuu basaasi jiray Ismaaciil Cumar Geelle, saan isku wada ognahay dee. Cali Caarif buu basaasi jiray, Xasan Guuleed buu basaasi jiray, Diini buu basaasi jiray, tous les maaragtay activistes le peuple djiboutien ayuu basaasi jiray, espion buu ahaa. Donc tii unbuu waddanka la yimid. Qoladan maaragtay waxa weeyaan waa partout où nécessité de fait de loi, waxa weeyaan waa DGE, waxa waa DGES, waxa weeyaan waa waxay ku shaqo leedahay dibadda waddanku Faransiisku gumaystoo dhan inay baabiyaan. Isagoo wuxuu samaystaa des gens service secret qui travaillent pour lui à l'étranger. Il ramène seulement là-bas un Français ou bien deux Français sur le peuple, ou bien Sénégal ou bien Djibouti comme notre pays, la République de Djibouti. Dad buu samaystaa u basaasa oo u geeya warka pour que Djibouti inay libre noqon oo uu jiroon qof basaasa. Marka Ismaaciil Cumar Gelle waa sidii unbuu waddanka u basaasa, sidii unbuu dadka u dhibaa, sidii unbuu waddanka u baabiyaa. Maahane ninka a ka sugina inuu waddanka la paix uu keeno, économie uu dhiso, infrastructure uu dhiso. Taas waxay ka muuqataa, regardez tout le maaragtay commissariat Djibouti oo dhan, eega, waa kii Faransiiska nagaga tegey. Pont-ga Djibouti, pont-ga maaragtay Balbalaya Djibouti u dhexay, eega, uu daldalaacay, waxba kumuu biirin, pont kale muu sameyn, memba kumuu seexan waddankan pont kale u samee. Adaa mas-uula waddankii lagaa dhigtee, économie-ga waddanka meel u dhig, dadkan beritola u baahnaan karaane. Infrastructure-ka muulashun ka hagaaji meel mu gari. War dadkan shaqo u abuur ma jiro ummadda reer Djibouti. Cet gouvernement, ils sont là inaan baaba'no, inaan laisku diro, waayo Ethiopia laisku daray Anfar iyo Soomaali, xaggan baa laisku daraya, Djibouti baa la rabaa inaan laisku daro. Dad walaalaa dantooda samaysanaya, noloshooda samaysanaya, ceeb maaha. Horumar doona inay gaadhaan, ceeb maaha. Adduunkiina la janqaadaan, ceeb maaha. Iyagaa heshiiyey, iyagaa isguursada, iyagaa caruur dhala, abti iyo adeer iyo wax kastaa laisku yahay. Me aad muxuu ka shaqeynaya weeyaan le gouvernement de Djibouti, Ismaïl Cumar Geelle wata, pour que le peuple n'unisse pas. Wuxuu rabaa inuu ka dhex abuuro Djibouti siduu u fadhiyo isagu talada, inay Djibouti guerre civile ka dhacdo, uu idhaahdo adduunyada: "War dadkaabaan anigu hayaa, haddaan anigu ka tago dadkan waa isdhammaynayaan, dadkan way iscunayaan," inuu idhaahdo rabaa. Wax kale maaha, waa wuxuu uu il laisse le faire tout, il montre les ambassades et tout. Waxaan tous les ambassades ma ogtiin service secret jooga, inuu idhaahdo: "Eega, dadkaabaan anigu hayaaye." Déjà calan bay Tajuura ka taageen, Ubaq bay ka taageen, kan kalena xaggan buu ka taagi doonaa. Waddankuu baaba'aya. Anigu haddaan socdo waddankan uu baaba'ay, anigu haddaan joogo waddankan iyo dadkan waan haynayaa. Waa tuu doonayo inuu ka dhaadhiciyo dadkan maaragtay in waddanka in tous les ambassades étrangers la jooga. Laakiin ummadda reer Djibouti intay taa dhicin, walaalayaal, annagu waxaan nahay dad cadaalad haysan, dad dhakhtaro haysan, dad maaragtay économie wanaagsan haysan. Infrastructure-ku Faransiisku naga tegay maa weli yaalla, wax kaloo lagu biiriyay ma jiro. Maxaan annagu u baahannahay? Maxaana dhibaya? Intaan u boodin xaggaa iyo xagga kale, war annagu maxaan bedilan karaynaa? Justice-kan ay ummadda dhibtay, sidii Fu'aad Yuusuf Cali iyo Gabashi iyo rag badan ay ku jiraan, odayaashii magaalada lasoo ururinayo, odayaashii gobolada lasoo ururinayo, hooyayaashii la dhaafeen, waxba la dhaafeen, gabadh dhulkeeda lagu tegay laga dul qaadanayo, ku kale la haysanayo. War maxaa noo malaa aan iska bedelnaa? War qabyaalad waxba ma taraso, waan ka dhimanaynaa.
War waxaan kale wax kasta waan ka dhimanaynaa, laakiin bini aadamku wuxuu ku nool yahay waa dareen iyo sharaf. Dareenkuna wax buu diidaa, waxna uu yeelaa. Xumaantoo dhan buu diidaa dareenku, wanaagoo dhanna u qaataa. Ilaahay wuxuu yidhi: markaad inigu iska naxariistiin baan anigu carshiga anigana markaan joogo ayaan nigu naxariisanaya. War waa inaan isbedelnaa, waa inaan maaragtay dad noolnaan noqonaa, dad wax aragti dheer waa inaan noqonaa. Ubadadeennii baa dhibaataysan, dadkeennii baa dhibaataysan, waan iska daawanaynaa. On dit rien du tout. Waxaan arkayay Rodamesh baa la odhan jiray gabadhii heesan jirtay. Horta gabadha Ilaahay caafiyo, dhakhtarkay ku jirtay. Dad baa soo taswiiro soo geliyey, taswiiradii hore lorsqu'elle avait la santé, elle était belle, iyo taswiir kaloo iyadoo madoowaatay oo dhakhtar ku jirta. Waxaan leeyahay Rodamash, Ilaahay caafimaadka walaashay ah ku siiyo. Waan ka xumahay maaragtay inaa waxaan jeclaaday meel dhakhtar jiro inay gouvernement si degdega oo ku maaragtay évacuer pour que santé-gaaga haddaad Jabuuti lagugu daweyn waayo. Waxaan leeyahay de Ilaahay caafimaadka ku siiyo, waayo gouvernementgan wax ku qabanayaan kuma qabanayaan waxbaa. Rodamaashi, Ilaahay maaragtay in caafimaadka ku siiyo. Walaalaha iyo horeba kuwii heesayeyba maalin waxba looma qaban, sidii dhakhtarada ugu jireen sidii bay ku dhinteen. Ilaah u naxariisto iyagana. Waxa weeyaan waa aniga nii sheego Ismaaciil Cumar Geelle iyo RPP haddaa weligiinba u haystiin amba haddaa u haysi weydiin, waxba kama helaysiin. Maalinta u haysteen yoomihiisa waa ka cunaysiin. Il vous laisse partir. Uni eryaya, shaqadiisa maaha. Nima arko dad wadanaya, nima arko sidii dad maaragtay. Fanaaniinta uma arko wadani, fanaaniinta uma arko kuwii meesha gaarsiiyey u heesiya uma arko Ismaaciil Cumar Geelle. Fanaaniinta uma arko dad maaragtay wadanaya. Wuxuu u arkaa inay esclavage, inay esclave yihiin buu arkaa, inuu lacag ku iibsaday buu moodayaa, inuu maaragtay xoog ku haystuu moodaya, wuxuu moodaya inuu ka cabsiiyey. Laakiin fanaaniintu markay u heesiyeen, dee qof kastaba dee lacagta waa lagu noolaadaa lacagta, laakiin iyagu waxay ugu heysiyeen jaceyl iyo kalsooni ay ku lahaayeen, ay lahaayeen waa madaxweynaheena ayay lahaayeen. Laakiin isagu wuxuu lahaa waa esclave-keyga. Niima arko sidii qof bini aadana. Fanaaniinta Jabuuti looma arko, isku wada gee fanaaniintii doonaan ha noqdaan. Marka Rodamash waxaa leeyahay Ilaah ku caafiyo adigana. Ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, aniga waxaan anigu doonaya inaan idhaahdo s'il vous plaît, dadka reer Jabuuti, dulmigan aan ka dulkacno, dhibaatadan aan ka dulkacno. Ummaddu way is hogaamisaa, ummaddu dariiq bay isku dariiq wanaagsan bay martaa, laakiin maanta dariiqan aan marayno annagu waa cidhiidhi, annagu cidhiidhi nagu yahay dariiqan, dalkeennu cidhiidhi ku yahay, waddankeenu cidhiidhi ku yahay. Bal imagine, waa waxa weeyaan inantiisa ninkii qabayay ayaa maanta lacagtiina ku noqday archi millionnaire. Wuxuu haystaa 37 millions de dollars buu haystaa oo baankiisa caadiyahaan la arkaya ku jira. Bal inagu ummadda reer Jabuuti maxaad haysatiin oo waddankiina ku haysatiin? Waa kii shalay toole Faransiiska vider ku haa yaa 37 millions de dollars comptekiisa cash ku jira, alors que vous, le peuple djiboutien, vous avez rien du tout dans votre propre pays. Wuxuu nigaa dhaadhiciyeyna waddanka waxba ma jiraan, dhagax baa jira, dhagax kulul, waddanka waxba ma haysano ayuu nigaa dhaadhiciyay. C'est son capacité inay waddanka waxba jirin isagay ka dhaadhacsan tahay. Donc waddankii dadkii joogay buu ka dhaadhiciyey waxba kama jiro, waddanka ma jiraan. Goormuu recherche ku sameeyey? Goormuu dad, goormuu ummadda reer Jabuuti u daayey inay wax samaystaan? War commerce buu nii diiday inaad shaqaysatiin oo baddaa dadiina bixisiin oo ummadda wax ka iibsiin buu nii diiday Ismaaciil Cumar Geelle. Meel walba qof uu garanayo buu xidhay. C'est pour que les autres ne travaillent pas. Ummaddu waxay ku nool yihiin waa cadaalad, waa waxbarasho, waa shaqo, infrastructure, waa inta ugu horeysa ummadda ku nool yihiin. Annagu maalin walbaan waan isdul saarannahay, maalin walba qof baa ooyaya, aabba iga qabo iyo hooyo iga qabadahaya. Cadaaladii Jabuuti aawe? Way taa caddeynaysaa la dictature xaggay gaarsan tahay. Way cadaalad ma jirto waddanka. Présidentkii Haïti waa lagu tegey. Maxaa lagu tegay? Il veut pas quitter le pouvoir isaguna.
Muu doonin inuu socdo. Il restait. Kolba been waa waddanka da waa bilaa biyo, bilaa koraan, bilaa waxba. Il voulait pas partir. Jovenel Moïse baa la oranayay, waa lagu tegey. Muu rabin, il veut pas quitter, il voulait changer la constitution et tout, inuu xoog waddanka u fadhiisto. Waa lagu tegey, wuu socday, waa loo tashaday. Assalaamu calaykum, waan ku salaamaya, soo dhawow. Waa lagu tegey. Pourquoi? Parce qu'il a dépassé son limite. C'est pas seulement, regarde, le pays colonisé par la France, il y a la misère. Jusqu'à maintenant, les Français, ils sont là. Ils ont connecté avec le système de colonisation. Pourquoi? Regardez, tous les pays que la France a colonisé, a donné l'indépendance, il y a quoi? Il y a la gendarmerie. Pourquoi les gendarmeries sont là? Ça, c'est une culture française, les gendarmeries. En tant que tu as quitté, tu as pris ton pays souverain, tu te dis, je suis un pays souverain, tu n'as pas besoin de garder la culture de la France. Le gendarmerie, c'est une culture française. C'est eux qui ont inventé, c'est la France qui ont inventé la gendarmerie. Nous sommes des Djiboutiens, on n'a pas besoin de gendarmerie, on a besoin d'un système normal, comme tout le monde. Police, militaire, service des secrets, pompiers, c'est tout. Et maaragtay kuwa badda ka shaqeeya, le marines amba le marin kuwa loo yaqaano, on n'a pas besoin. Pourquoi? Les gendarmes, ils sont là, pays tout colonisé par la France. Et il y a quoi la deuxième qui fait maaragtay, qui détruit le pays? Il n'y a pas l'eau. Regardez, pays colonisé par la France, tout. Il n'y a pas l'eau, il n'y a pas l'électricité, il n'y a pas d'infrastructure. Et ce qu'ils font, le gouvernement français, ils font des choses. Ils font la guerre entre le peuple. Ou bien c'est entre ethniques tribal, ou bien c'est entre ethniques religion. Qabiil bay isku dilaan, amba laba ethnigo waxaa jira kala duwan oo qabiila, amba qabiil bay isku dili, amba waxay isku dili laba oo waa isku qabiil laakiin laba diin bay kala leeyihiin. Uu ka faa'iidaystaa labadaa wuxuu idhahdaa aduu muslim baad kana gaal aduu kuusoo socdaa iska celi, isku daraa, way isdilaan, way isbaabiyaan. Hadda waa laba isku qabiil isku dhiiga, way isdilaan. Amba muxuu sameeyaa? Wuxuu idhahdaa qabiilkaas aday kuusoo socdaan, kana wuxuu leeyahay qabiilka aday kuusoo isku daraa, waxba uma dhiso, waxba ma baro, sidaa unbuu u dhex joogaa, uu isku diraa. Waata Jabuuti maanta haysata, wax kale maaha. Wuxuu naga tegay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan inaa tajooro iyo calan dhulka laga abuuro, waa inaa la isku daro ummadda reer Jabuuti, iyagiiba gaajoonaysa. Alors qu'on n'a pas ni l'eau, électricité, rien, le pays maaragtay, la nourriture est chère, tout est cher, la vie est chère. On voulait encore de se tuer. Inaan isdilno weliba aan isbaabiino. Waana shahaadanaynaya maskiis wuxuu leeyahay ashhadu laa ilaaha ila Allah, tusbax buu sitaa. Alors il pense à tuer l'autre, l'autre il pense à tuer à l'autre. Maxaa waa maxay systemkaas? C'est quoi ce système? Inaa la haine laga dhex abuuro entre le peuple djiboutien, waddankaa yar que nous pouvons normalement vivre plus que Dubai aujourd'hui, oo baddii doonta soo maraya dhan baan haysanaa, ammaano badan baa la hagaajin karaa, wax badan baan samaysan karnaa. Alors ilaa waxaan geen karnaa, xaggee baan aan alaab geen karnaa? Ethiopia cent quelques millions baaba nagu filanba wax aan siino si correct corruption jiro, wax us waxooga u siisid à des millions, des milliards ka helaysaa sanadii, t'as pas besoin iyo iska daa wixii kaleba. Alors que maxaa jira? Noloshii baa qaali noqotay. Etoobiyaanka adi bay kaa dul tallaabsadeenoo waxooga meelo kale kasoo dejistaan. Etoobiya waa Eritrea la heshiiso, Jabuuti inteera u hadhana waa u go'aysaa. Jabuuti Etoobiya Eritrea heshiiyaan oo badda isku ogolaadaan, xaggaabaa uga dhow. Annagu waa mille quelque baa loo socdaa, iyagu waxa weeyaan waa 500, xaggaabaa uga dhow, alaabtooda kasoo dhaadhicistaan ee adiga Jabuuti si kaa daayaan. Parce que la Djibouti corruption iyo wax walba iyo Ethiopian way ku dhaandhaameen. Maxaan annagu markaa dowladdan aan maanta aan haysanana aad leedihiin, maxaad ku heshinaysiin? Maxaa gaajo nigu dilay? Maxaa u wada furasateen? Maxaa nigaa maqan? Iminka Fuaad Yuusuf Cali war xeer hadduu waayey, cadaalad hadduu waayey, inay tolkii maanta kacaan bay ahayd. Ugu yaraan reer Jabuuti tolkii inay uga hor kacaan babeedba, reer Jabuuti way wada raaci lahaayeen markaa.
Reer Jabuutina way raaci laha ugu yaraan tulkii dadkii u dhowaa inay kacaan bahed. Shaka Zuma imika kan imika l'ancien président de maaragtay South Africa, dadkiisaa wada kacay markaa la yidhi waa la xidhayaa. Wuxuu yidhi un homme de 73 ans, markaad tirahdeen gabood baan geenaya, vous avez déjà condamné buri la mort. Marka je dois pas aller au prison alors qu'il a corrompu, il a fait tout le pays. South Africa. South Africa marka dambe la iska siinaya, diginta la iskaga dhigaya parce qu'il veut pas aller au prison alors qu'il a corrompu le pays, il a volé le pays. Fouad Youssouf Ali waa tolkii way iibiyeen, way iibiyeen. Ils ont divisé, dadkiisii bay diviseeyeen. Pourquoi? Waa nin xaq ka hadlayay. Ummaddii reer Jabuutina way ka aamuseen. Le peuple djiboutien inay u kacaan bahayd Jabuuti joogaan. Waar ku yaroo chanteur Oromaa markuu dhintay 280 baa u dhimatay. Markuu isagu dhintay 280 baa u dhimatay ku yar Oromaa oo maaragtay Ethiopia lagu dilay. Laakiin nous, le peuple djiboutien, kaa doonaa la xidhayaa, waan iska aamusanay. Waxaan leenahay waa caadaan ka dhiganay. Aab baa la xidhayaa, oday baa la xidhayaa, dhalinyar baa la quranayaa, hooyaa la xidhayaa, waan iska aamusanay. Waa dad qofna dilin, qofna violeen, qofna xadin, dowlad xadin, wax ma sameynba ayaa la iska xidhanaya. Cadaaladda Jabuuti jirta waa taas weeyaan. Annagu goormeen isbedelinaa? Changement goormeen helaynaa? Contest bini aadan dadku way noqdaan, goormeen bini aadan noqonaynaa?
Dhulka u ahaayeen xildhibaan iyo baar.
Eeg, waa Soomaalidii baa naga yaabtay.
Ilaah baa idinku dhaarsho, uqubada halkaa ka taaganaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshiyey, bal uqubada halkaa taaganaya. Waxaa halkaa loo tumaya ee la marxabaysiinayo, loo heesaya waxa weeye waa wasiirada dalka wey iyo baarlamankii iyo xildhibaanadii wey. Ciday mas-uulka u ahaayeen xildhibaan iyo baarlaman iyo wasiiro u ahaayeen.
Wallahi waa runtii ninkan wax ku hadlayo. Aaway parlementgii qui devrait parler pour le peuple? Aaway xildhibaankii? Aaway ministerkii ammaanada loo dhiibay siday ummaddu u helaan cunto, siday ummaddu u helaan nabad, siday ummaddu u helaan shaqo? Aaway dadkii loo dhiibay ammaanadii? Aaway ammaanadii ummadda lagu yidhi war ummadda u qabtaa? Waayo ummadda laga arkay inay ummadda reer Jabuuti dad hayn, inay iyagu yihiin dad xumaan dhexdoodu israadinaya, dad iyagu isu koolsanayn. Nin kasta wuxuu leeyahay anuu haddaan waxa iga helay jaarka wax maxaa iga galay? Fircoon systemkiisa weeyaan. Berigii Fircoon waa zamaankee? Waa 2000 iyo jarjar sano hortii yaa Fircoon baa dadka ummadiisa aqoon jira, oran jira anuu haddaan waxa iga helay kan maxaa iga galay? Hadhuurku isagoo hadduu helo ka kale waxba kama, hadhuur yar baa loo shubayey, intaabuu iska ridqanayay, ka walaalkii dhimanaya waxba kama gelin be. Waa systemka Fircoon weeyaan. Waa kun iyo jarjar mooyaan, 2000 oo sano hortii weeyaan, berigii Muuse. Aawa xildhibaankii ummadda u doodi lahaa? Ma jiro, ma jiro. Aaway ministerkii dadkii u doodi lahaa? Ma jiro. Meerkii aaway odhan lahaa war ummadaydu waddankay seexdaan? Madam Fatuma baan u malaa magaceeda, waa maire de la République de Djibouti bay tahay capitaalka. Aaway ee hadli lahayd, odhan lahayd war ummadaydu dariiq bay seexdaan, war ummadaydu way gaajoonayaan, war ummadaydu way bugtaa, war ummadaydu sidan loogu wado waa xaq la'aan, anuu je me démission, waan iska sooyanaya, anigu waxaan shaqo maa, waa xaaraan, odhan lahayd. Haddii xitaa awood u weydiin iska damiisoonayso. Laakiin elle est restée. Maxay ka eegatay iyaduna? Daracaa yara helayso, galmaaseerkaa qabuub ku socdo, mushaaraday qaadanayso, noloshaa yar bay ka raacday. Ummadda reer Jabuuti dariiq seexanayso. Les membres du gouvernement oo dhan, ils sont là pour leur daadax, in iyagu daadax noqdaan. Ummaddu laakiin inay baabaado. Ummaddu way baabaaday. Ummaddii kaneecaa laysay. Ummaddii daqsibay dharaartii cuntada la cuntaa, habeenkiina kaneeca dhex seexataa. Markuu un jeune Djiboutien videoga iska duubaya, eega, Inta kunee xawayaan sidaa usoo socota waa yaabaysaa. Sidaabuu usoo socdaan kaneecadu, waad yaabaysaa. Markuu qof video Jabuuti ka soo duubaya, eega, kaneecadu sidaabuu u ordaysaa. Aaway xildhibaanadii waddanka loo dhiibay ee ammaanada loo dhiibay? Aaway, aaway humanitaire dadku? On est des humains. Ummaddu xitaa markay wax kale ku doodi weydo, lorsque le peuple même il parle pas d'autre chose, waxay ka hadlaan humain. War waxay dhahdaan nous sommes des humains. War bilaa aadam baan nahay, Ilaahay sida noomuu qorin. War nous sommes un peuple. C'est quoi ce problème? Humanity waxa la dhahdaa jira. And the people, they sit down, they talk about it. Inay ummaddu fadhiistaan ay ka hadlaan, le peuple restant et parlons cadaalad darrida iyo waxay ka hadlaan ummaddan dariiqa seexanaysa ee hooyada bugtay qalashay dariiqa seexanaysa ee reer Jabuuti iyo waxaabaa laga hadlaa. Aaway bila-aadamnimadii? Aaway, aaway dadnimadii ee ummaddu dareenka lahaayeen? Aaway dhakhtarka markay dumarku dhalayaan waa yaabaysaa siday ku dhalayaan, condition ku dhalaan, kartoon wax walba dariiqa loo daadiyaa. Aaway dadnimadii? Aaway? War bila aadamku xitaa dadnimo ayay meel ku gaadhaan, dadnimo, dareen, dadnimo. Aaway dadnimadii? Maxaa nigu dhacay reer Jabuuti? C'est quoi les problèmes? C'est quoi cabsidan intaa leeg? Waa maxay waddankeena? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ummaddii reer Jabuuti? Caramuus baa baabuur waaweyn lagala soo baxayaa, waa baqanaysu. War waa baabuur waaweyn waxaa la wato, laakiin nafsidaadaa ku jirta isagaba. Xabad rasaasaa qaadanaysa, xabad rasaasaa ku qaadanaya. Amba waa la wada noolaana waddankan. Waxaa jira wax droit d'humain wax la dhahdo jira, xeerkii bini'aadamnimada hela. War aaway, war aaway dad? Ummaddu waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, nolol bay leeyihiin. Intaa qofku hadduu lahayn qabrigaa u dhaama inaa la geliyo, lagu daboolo oo Ilaahay hor joogsado hadeed. Tiina ma haysano, bini-aadamnimadii iyo baha. Sidee aan doonaynaa inaan maaragtay aan annagu horumar aan ku gaarno? Maalin walba reer Jabuuti waxay u dhintaan, wallaahi bilaahi waxay u dhintaan, waan dhaartay, sidii xawayaanka ayaan u dhadhimanaa. Tous les jours xabaashu way buuxsantay, waa la jebiyey, way sii socotaa. BK13 bay xabaashu ku socotaa. Aaway bilaa-aadamnimadii? Iyagu hadday qufacaan iyo caruurtoodu Paris iyo Spain iyo ka ugu yarbaa Turkiga iska soo daweynaya, laakiin ka reer Jabuuti ee vooteeyey, ee xaqiisa u vooteeyey, ee aaminay, bilaa dhakhtar la-aan buu dhakhtarka ku dhimanayaa. Covid-19 muu joogsan, uu soo socdaa weli. Le gouvernement, ils ont rien fait jusqu'à maintenant. Waxaan xasuustaa lorsque monsieur Guelleh uu yidhi 300 oo milyaar oo qalabaan dirsanay, alors que le pays, il y a pas meeshii khamaanimoogii weli, oxygènkii wixii weli ma jiro, lama keeninba, lamaba hayaba. Yaa annoncé qu'il a dit, yaa kasoo daba qaatay affaire étrangère-kiisa, Habaan Cali Yuusuf baa kasoo daba qaatay oo yidhi intaa baan dirnay, waxba ma jiraan, y a rien au pays. Waddanku waa balaa dhakhtar. Ils ont où le peuple toujours qui péchait pour vivre. On leur dit de ne pas pécher. Eh bien, il ne faut pas pécher. Alors que genre, les Chinois, ils sont en train de pécher gratuitement. Alors, un citoyen djiboutien qui pêchait et qui vendait pour faire nourrir ses familles, on a dit tu n'as pas le droit de pécher. Waa embargo caadiya waxay nagu hayaan. War ummaddu way dhimataa, ummaddu way noolaataa, midna ma rabtiin. Ummadda reer Jabuuti dhimashana ma rabtiin, nololna ma rabtiin.
Sidee doonaysaa marka inaad ku noolaatid? Waa silic bay noqonaysaa marka resultageedu. Silicna wax ka xun ma jiro, waayo rabbigaaga kumuu silcin, adaa isi silciyey. Ilaahay kumuu silcin, adaa isi silciyey. Waxaa arkaysaa dulmi wax kasta. Hooyaa la qaadanayaa, qofna may dilin, qofna may kubsan, qofna may menaasiin. Waa la iska qaadanayaa hooyo dhulkeedii wad waxay joogtaa lagu qaadanayaa. Vous dites rien du tout, waad aamusantay, comme si rien n'était. Aabbaa la qaadanayaa, vous dites rien du tout, comme si rien n'était. Qabiil baa laga hadlay, mid kasta uu soo fadhiisanaya: ani qabiilkaygu waa sidaa, anu qabiilkaygu waa sidaa, ani qabiilkaygu. Qabiilku aakhiro kuma raacayo, qabiilku god kulama galayo, qabiilku wuxuu kuu qabanayaa jirinba, qabiilku toba faran kuma biirinayo. Adaa wax samaysanaya, adaa wax isku taraya iyo xeerkaagaa ilaashanaysa. Waa haddaad doonaysid inaad noqotid qof karti leh oo maskaxdu furan tahay. Bon, un peu. Look what happened in Haiti. Yeah, I see what happened in Haiti. They kill him because you want to die. That's it. Assalamu alaikum, soo dhawow. Bon, merci beaucoup, Ronan. Tu es très gentil. Tout le peuple djiboutien savant qu'il y a quelque chose dans les choses. Mais j'en sais. Atika, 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 Atika Badri. Waxa weeyaan eeg. Ummaddu bini-aadanku way isbedelaan. Wax kale iskuma bedelaysid. Dad aad doonan, dad aad dhibaateyn. Laakiin waxaa jira wax xaqa u leedahay. Parce que waddankaagii baad joogtaa. Tu n'es pas à l'étranger. Anu, je suis à l'étranger. Ce pays, c'est pas mon pays. Ce pays, je suis venu, xaggan waan imiday, waa lay qaabilay. Laakiin le gouvernement, ils m'ont aidé 6 mois. 6 mois ga aan warqadda shaqada helayo, ils m'ont aidé. Warqaddii shaqada maalinta ay soo dhacday, waxaa la yidhi: "Monsieur, débrouille-toi." Pourquoi ils disent comme ça, le gouvernement américain? Parce qu'ils le savent. Partout dariiqaad maraysid waxaa ku qoran "Now we are hiring", hadda qof baan shaqo qoraynaa yaa ku qoran. Maraykanka meeshaad doonaysid waxay u baahan yihiin hadda dad baan qoraynaa, meel walba ku qoran yahay. So adaa tagaya, waa isqoraysaa, waa labada jeeg u horeeya un aad qaadanaysid America, haddeed lacagtaad way furaysaa. Waa labada sheeg, jeegan iyo jeega dambe u qaadanaysid. Jeegan kiradaa ku bixinaysaa, jeega kale cuntadaa dhiganaysaa waxaaga, jeega labaad kale saddexaad waa jabadaada adigu ku yaala, koontka ku buuxa. Ils savent inuu wadanka shaqo jirto or shaqa tagaan weli, parce que way garanayaan waa milyaan shaqadu. Adaa daali maahane, shaqadu ma dhammaanayso, adaa dhammaan ogta. Waa ayaa markaa iskeenay, anaa iskeenay bay kananta, waan shaqaysanayaa. Iyo waxaa jira dad 6 mois kadib marka wax la siiyo wax kale iska gala, drogue buu galayaa, meelo kale buu galayaa, khamri buu galayaa, haddana kale galayaa, noloshiisa xaggaa bay ku baabaysaa. Waxa la idhahdo security social baa jira, sagaal lambar, labaa cuni, labaa cuni, labaa cuni, waa lagaa wada qaadi. Haddii security number maba lihidba meesha markaa la galo, waaba waxaa tahay qof dhintay oo kalaa tahay, qof dhintay, adaa isdilay bay ka dhigan tahay. Meel walba ça dépend de toi. Maanta xaggan baan joogaa Maraykanka, ma qabiil baa wax ii qabtay? Maxaa Jabuuti markaa joogto qabiil lasugu xidhaa? Xaggan ma qabiil baa wax ii qabtay? Ma minister baan tagaa, minister travail-ga wax weydiistaa? Ma waxaan tagaa ministre de l'intérieur baan tagaa wax weydiistaa Maraykanka?
Ma waxaan tagaa Joe Biden baan la hadlaa, ku dhahdaa, "Joe Biden, arrintaa bay haysataa, hebel bay haystaa, iga qaban," idhahdaa. Iyaan u tagaa dee? Qofna. I just follow my right. Waxaan aanu daba socdaa noloshayda. Waa shaqaystaa, iska hoydaa, kiradaan iska bixiyaa, noloshaydaan bixiyaa. Qofna uma baahni, Ilaahay baan u baahan yahay bes. Haddee xaqdarro anigoo aan geystona, been ma sheegayo. Waanu sheegay, waxaan oran xaq waxaa dembigaa waan geystay, anaa geystay. Marka iyaga iyaa kuu eegaya, amba waxaa lagu oran iska soco, dembiga waxaa bixi, amba xadhigga intaa ku qabtay iyo lacagtaa bixi, amba lagu sii daayay, mar dambe a ku noqon unbaa lagu odhan. Waa saddexdaa mid: amba lacag baa bixin, waa lagu sii dayn, amba lacag iyo xadhig baa qaadani, amba waa lagu sii daynoo mar dambe a ku noqon, suurtiis baa lagu siin. Cadaalad waa taas. Uma baahni ilma adeer iyo adeer iyo awowyo, uma baahni. Adiga iyo meel walba ismaamulay. Waa meel xeer jiro oo wadan dadku een ku noolaan karayaan. Waa 300 iyo dhowr iyo 70 milyan iyaa sidaa ku socota. 975 000 iyaa la wadi kari laayahay oo wadan yar ku nool iyaa la maamuli kari laayahay. Dad aan milyan gaadhayn baa la wadi kari laayahay. Maxaa keenay? Atika bal isweydii, frère, inuu mid kasta Jibuutien uu ka fikiro in adeerkay baana shaqo i siinaya. Maxay ka dhigan tahay? Reer Jabuuti way wada joogaan Maraykanka, ma in adeer bay shaqo u doonteen? Waa kuwaas ka wada shaqo tegay, baabuurro waaweyn iska watee, kubadda isla wada ciyaare, midba midba ka daray, baabuur intee lag iska wata oo iska raaxaysanaya. Waa xaggan. Maxaa Jabuuti keenay inaan niraano in adeerkay baan shaqo u doonanaya? C'est un système tribal. Il y a beaucoup de corruption aussi à Djibouti. Pourquoi nous, le jeune Djiboutien, hadduu yahay docteur, hadduu yahay écrivain, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay aqoonyahan, hadduu yahay wax kasta, jeune Djiboutien ou bien une jeune Djiboutienne, waxay doonteeduna ha baratee, pourquoi nous, cette maaragtay, cette méthode de système tribal iyo corruption, pourquoi on ne change pas? Au lieu de nous, annagii wax aan bartay, aan baranay, aan ka sheekeyno un, anuu qabiilkaa baan ahay, maxaa dib kuu celinaya? Baadiyaa joogtaa, baadiyii baa ka baxay qabiil oo maanta maxaan cunaa raadinaya. Tu sais que imika sécheresse xoog weyn baa kusoo socda Africa, gaajaa soo socota Ethiopia, Soomaaliya, dhulkaas oo dhan. Jabuutina way infecteen doontaa. Qu'est-ce que nous, le peuple djiboutien, maxaan samaysanay? War kama fikirno maxaan beeranaa. War kama fikirno systemkan siduu yahay. War kama fikirno anagu maxaanu nahay, maxaan soo saaran karnaa. Waxaa lagaa dhaadhiciyey waddanka waxba ma jiraan. Il y a rien dans ce pays. Il y a rien. Waa dhagax madow buu kaa dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waa adi waxaa lagaa dhaadhiciyey, waa taa. Waxaa lagaa dhaadhiciyey système tribal, la corruption. Waxaa lagu yiri kaa doontid dhac baa lagu yiri, kaa doontid dhul ku qabso, kaa doontid eryo, kaa doontid xidho. Jabuuti waxaa ka buuxa gabood hebel, haye, hebel buu xidhan yahay. Ma arkaysid qof buu dilay, ma arkaysid dowladdu halis geliyo uu xaday, ma arkaysid islaam buu wax buu ninkan uu violeeyey, ma arkaysid. Waxaad arkaysaa hebel buu xidhan yahay, hebel buu xidhan yahay, hebel buu xidhan yahay. C'est ça le problème, l'injustice, c'est ça de notre pays. Goormee ka baxaynaa qof bini aadam sidaa ku xidhnaa? Maxaa samaysaa ku xidhnaanaysaa? Qof baa xaqaaga kaa qaato, waad aamusan tahay. Haddaan iska tago, ninkan waa nin la yaqaano, waxba lagama qaadayo ayaa la iska dhaadhiciyay. Xaggan waxaa ma jirto. War waxaygii sii muu diiday, madaxa baasalo laga saaray, caddeen buu keenayaa. War ninkan waxaa makulaa way diiday dee, maxkamadda xagga ka bax bay ka oranaysa. Pourquoi muxuu u bixin waaya baa lagu leeyahay ninkan? Pourquoi il n'a pas payé ninkan? Waxay shamuusiyaa ninkan waxay kuma dhici leeyihin. Kii la dilay baa dembiga la saaraya, maxkamaddu saaraysa. Kii waxa lagu lahaa iyo maxkamaddu dembiga saaraysaa. Ninkan hadduu wixii sii lahaa, ninkan muu dili lahay maanta la leeyahay. Adigana waxaa leedahay ninkan wax baan ku leeyahay, iga qaadi karaya, faamigiisa sidaaye, waxba kama qaaday, iga daas ka haystay, Ilaahay baan ku daayey baa leedahay. No, kaga go, ku teg adi meeshaa doontaa lagu geey, xaqaagii baa maqan. Laakiin on dit rien. C'est ça qui a détruit maaragtay notre vivre. Normalement xeerar fiican, nolol fiican, nin kastaba nin buu ka dambeyn lahaa, nin kastaba wuu respecteen lahaa, xeerkana waan daba socon lahayn, ka dambeyn lahayn. Waayo qof kaa weyn waa inaad respectisaa, laakiin hadduu xoog kuu sheegto, Xoog kale waa inaa keentaa, idée kale waa inaa keentaa. Ismail Omar Guelleh fait to provide and the basic and the necessary of this people need has been served and the medical health and education. En tout cas, je ne sais pas pourquoi le peuple djiboutien, ils n'ont pas en action pour m'arrêter un changement ma garanayo. Waa laga cabsiyey, waa cabsi jirin, cabsi fooyo oo laga cabsiyey weeyaan. Inta xaquga la cunay Jabuuti, bal eeg, waxaa lagu leeyahay waxba ma jiro. Waxaad arkaysaa dhagaxii shalay soo galay ee inantiisa guursaday iyaa millionnaire intuu ku noqday 30, 30, mais 30, 37 iyo 36 millions de dollars baa comptekiisa normal, compte yaroo caadi weliba normalka ugu jira. Iska daa ka kale, isagu uu khabaystay, iska daa kay dadku arkayaan, adduunyuhu adduweynuhu arkayaan. Waa videur buu shalay Faransiiska ka ahaa, waxba mu haysan. Ayuu inantiisa daraaddeed ayuu ku helay ninkaas gabadh uu madaxweynaha inantiisa guursaday ayuu ku helay 37 millions de dollars cash comptekiisa ku jirta. Alors que le Djibouti, maxaa laga dhadhiciyey? Djibouti, y a rien, y a rien à manger, waxba lama soo saaran karo Djibouti, rien baa laga dhadhiciyey, noolaada un bis. Meel walbana xaggaaba laga qabtay. Ils ont pas droit de pêcher, ils ont pas droit de manifester, ils ont pas droit de dire quelque chose, ils ont pas droit de dire de la vérité. Pourquoi? Maxaa keenay? C'est quoi ce problème? Parce que le gouvernement, ils ont vu dadkan inay yihiin dad dulliya oo waxba iyagu iska dulqaadi karin. Minister kasta u fiirso, wallahi misaan minister director markaan Jabuuti joogo gelay, maxaa kaa galay kuley dadkan dad waxa loo sameeya maaha. Dadka adu waxaaga qaato, iska soco, waxaa eegi jiray waa dadkan dadka mas-uuliyadda ma waryaa biro iga bax baa lagu leeyahay. Adaa wax kuu sameey weliba soomaalisa iga bax biniaadam biyo maxaa kaa gala dadkan iyagii baa dulliyay, iska bax. Wallahi waa ligu yidhi, wallahi billahi waa ligu yidhi. C'est vrai, t'as raison, Salah. Waxaa maxaa keenaya taas? Annagii baa xaqayga doonan weynay. Gabadh ba xaqeedii la qaato ooyeysaa, waan arkaynaa, waan wada aamusannahay. Iyaa u shaqaynaysa hebel ma u diida, haa wuu diida, haa maxkamadday tagto, xitaa maxkamadda kusoo diiday, maxkamaddii buu gubeynayaa, lacag buu siinayaa, power buu ku leeyahay, kaafiya bay isla cabayaan. Procureurkii amba substitute procureurkii kaafiya la isla cabaa, wuxuu doonu sameynaya. Markaa substitute procureurki waa la isla barjanayaa, horde hebel hebel ku taana waa been, waa been weeyaan buu ku leeyahay. Lacagteeda waa been, berberanaysa meesha ku berberanaysa, meesha bay iga laaqday ilaa accuse alba iyadu buu dambi saarayaaba. Le procureur dit rien, war xaqeeda sii waryaa. Kaafiga waa la wada cabaa, xaqa biniaadanka waa xaq, waa la wada barjayaa, laakiin xaqa biniaadanka waa xaq. War waxayda si aniga daa ummad inay ka ashkatuun, walaaltinimadu waa gooni, in qof inuu ka ashkatuun xaqiisa sii, xaqiisa uu dhanaysii biniaadanka, haddii kale walaalkeena kale daa ma jirto. Substitute procureur buu isku halaynayaa. Waddanka waxaa baabiya waa waxaas, waddanka waxaa didquy waa waxaas. Anigu mar bil baa la xidhay, mar 20 cishaa la xidhay. Nin baa business wada galnay. Markaa wada galnay waan imiday Jabuuti, waan shaqaynayey. Dadka reer Jabuutina inta ay garanaysaa waa markhaati. 350,000 oo koron lacagta koronkan kaga yimiday waa équivalent 9 millions 300 quelque baan ka yimiday. Gendarmekii maalintii ii yeedhay waan u sheegay adjudantga, je lui bien parlé, waxaan ku yidhi lacagta hadduu nool yahay maanta ninkaas, haddaan anigu afkayga been ku daro, Ilaahay masiibo aygu rido. Waan u yeedhay, waan u tegey, waan sheekaysanay, waxaan ku yidhi intaa baan kaga yimiday. Uu yeedhay, waa ninkan aad ka aad ashkateynaysid buu ku yidhi, lacag 350 koron miyuu kaaga yimiday? Markaa buu yidhi haa. Equivalent lacagta Jabuuti misay noqonaysaa koronka buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waxay noqonaysaa 9 milyan iyo wax bay noqonaysaa. Oo imsaa usoo dirta adigu? Wuxuu yidhi 3 millions 500 baan usoo diray.
Oo businesskana waa iskula jirtiin? Ha, okay, haye. De marka aduu lacag kugu leeyahay, de ma garan waxaa ka ashkatoonaysa. Ani waxaan ku dhibeed, war kaalay Jabuuti, huissier baan tegaynaa, waana loo kala qoray waxayga wixii aad igu leedahay. De business baan wadagala, haddaa wax igu leedahay waan ku siin, haddaan wax kugu leeyahayna waad isiin, waan kala qoranaynaa. Okay.